Xarunta Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan ayaa daahfurtay maktabad loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, islamarkaana laga diyaariyo fariimo wacyigelineed. Maktabadan oo la dhigay buugaag iyo maqaalo cilmi ah oo ku saabsan nabadda, xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata, ayaa sidoo kale leh qayb dhijitaal ah oo ay dadku ka akhrisan karaan macluumaadka ku kaydsan, iyagoo isticmaalaya kombiyuutarro iyo internetka. Agaasimaha guud ee xarunta Tubsan, ahna la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dhanka la dagaalanka fikradaha xagjirka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda Thomas Kayler ayaa si wada jir ah xaruntan xarigga uga jaray. Agaasime Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xusay in dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah aan looga guulaysan karin dagaal keliya, balse loo baahan yahay in sidoo kale fikrad ahaan loola dagaalamo.
This space is more than a shelves of books. It is a gateway to knowledge and a community learning hub, fostering understanding, promoting tolerance, and countering the roots of extremism. We found a tools to counteract radical ideologies and promote culture of peace.
Agaasimaha guud ee xarunta Tubsan ayaa sidoo kale Midowda Yurub oo maktabadan taageertay uga mahad celiyey taageerada ay markasta la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee argagixisada.
EU generosity will empower our community with knowledge and foster love of learning. The library will be a source of inspiration, transformation for generations to come.
Safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee arrimaha siyaasadda Thomas Kayler ayaa bogaadiyey tallaabada ay xarunta Tubsan ku hirgelinayso maktabadan. Dhinaca kale, waxa uu xusay in Midowda Yurub uu taageerayo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata.
This was also communicated actually directly to His Excellency, the President of the Federal Government of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, when he went to Brussels in October. There was a high-level political meeting there, and that message was reinforced that you can count on EU's continued support towards Somalia's path on peace and prosperity. But I think the importance of the PCV and what Tubsan Center does is, while the efforts on the battlefield are important, they're not going to win the war at the end of the day. So everything we're doing here in terms of violent extremism and the key role that Tubsan has in that regard is really I think the main key in this whole endeavor. So we need this holistic approach with an ultimate aim of fostering dialogue and tolerance and yes.
Xiriirka tooska ah ee Tubsan la leedahay bulshada ayaa sahli karta in dalka uu nabad ku soo dabaalo. Taabagelinta maktabadda Tubsan ayaa qayb ka ah dadaalada ay Midowda Yurub ku taageerayso dowladda Soomaaliya. Maktabadan ayaa ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga hirgeliyo dalka, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaalada ay xaruntu ku wiiqayso fikradaha xagjirka ah ee ay kooxaha argagixisada ah ay ku faafinayaan dalkeenna, iyadoo qayb ka qaadan doonta nabad dhiska iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada. Maxamed Suleymaan Nuur.